Ururka horumarinta walaalaha Arabsiyood oo ka shaqeeya arrimaha bulshada islamarkaana u istaagay sidii bulshada danyarta ah ee ku dhaqan degmada Arabsiyood uu gacan u siin lahaa islamarkaana uula qaybsan lahaa dareenkooda, ayaa soo gaadhsiiyey markii labaad sadaqa ay ugu tala galeen qoys danyara oo degan deegaanka Agamsaha, oo hore ay u soo gaadhsiiyeen sadaqo ay ugu tala galeen sidii dhakhtar dibadeed loo geyn lahaa. Ayay maantana markii labaad ururka horumarinta walaalaha Arabsiyood soo gaadhsiiyeen sadaqo labaad oo ay ugu tala galeen inay kula qaybsadaan islamarkaana carruurtaasi oo u asiibay xanuun qayb ka mida ku dhacay islamarkaana indhaha waxyeello gaadhsiiyey. Ururka horumarinta walaalaha Arabsiyood oo ah urur muxsina islamarkaana ka shaqeeya baahi kasta oo ka jirta deegaanada degmada Arabsiyood ay ka kooban tahay, una istaagay sidii bulshada uu kaabi lahaa dareenkoodana ula qaybsan lahaa.
الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم وفقنا بما تحبه وترضاه. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن في مع العائلة اللي أنتم سمعتم عنها من أول، وسوينا عليهم تسجيل عشان أنهم كانوا متضررين، حوالي أربعة أو خمسة منهم كانوا من المتضررين اللي كان عيونهم يعني ما كانت كويسة وما كانت يعني تساعدهم. فقبل كده المجموعة اللي نسميها Walaalaha Arabsiyood هم اللي عملوا يعني الواجب وارسلوا لهم فلوس وساعدوهم بأي شكل أو آخر. واليوم نحن موجودين هنا عشان إيش؟ عندهم المجموعة Walaalaha Arabsiyood عندهم فرع في أستراليا، والشخص المسؤول هناك هي أختنا خضرة محمود آدم، اللي هي موجودة كمان في أستراليا، ويعني مسؤول عن المجموعة اللي سميناها Walaalaha Arabsiyo، أو الإخوة اللي هم يعني اجتمعوا عشان إيش؟ المساعدات والإحسان على المتضررين مهما يكونوا، اللي هم موجودين أصلا في لندن وفروع ويعني خارجيا، يعني ما في منهم موجودين في البلد وفي منهم خارج البلد. بس اللي نسلمهم دلحين الفلوس اللي نحن نسلم العائلة، اللي هو على يميني اللي هو أبوهم، ويعني المعول الوحيد اللي هو مسؤول عن العائلة دي، اسمه إسماعيل عبدي حاج. فنحن نسلم اليوم المجموعة اللي هي فرعهم في أستراليا، واللي هي المسؤولة عن الفرع ده هي خضرة محمود آدم. المبلغ اللي هم أرسلوا لها، يعني نحن عملنا الاجتماع هنا عشان إيش؟ نسلم لهم. والمبلغ تقريبا بدولارات هي، فإن شاء الله نبغى نسلم لوالدهم.
Mahad Ilaahay ayaa iska leh. Marka hore Ilaahii walaalaha inaga dhigay ee inagu hadeeyey inaan iskugu dhibaatooyinka iskaga naxariisanno. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa walaalaha reer Arabsiyood ee Australia oo walaalahooda yaryar ee dhibaataysan u soo fidiyey wixii gargaara ee ay u soo fidin karayeen. Annaguna si aad iyo aada ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Maantana si wanaagsan ayaanu uga guddoonnay, waanay ku mahadsan yihiin. Ilaahay qof walbana muraadkiisa oo midigta ha ka siiyo, caafimaadkana ha u siyaadiyo, shaqooyinkana ha ugu waasiciyo. Yaa mar walbana waanu u soo ducaynaynaa walaalayaal.
Dee waad mahadsantihiin idinkuna intii ka gacan qaadatay ee noo soo gudbisay ee na soo gaadhsiisay ee halkaa soo marisay, dhammaantood way mahadsan yihiin. Waana abaalanu u hayno aakhira iyo adduunkaba Ilaahay ayaa ka abaalmarin doonaa. Asalaamu
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku xamdiyayaa horta amuurta Ilaahay ee isagu xaggiisa ka keenay ayaan horta ku xamdiyayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u baryayaa ummadda meel kastay joogto, hadday walaalaha Arabsood yihiin iyo hadday ummad kaleba tahay, ummadda Nebi Maxamed ee Soomaaliyeed. Waxaan baryayaa meel kastay joogaan ay ka arkeen, ay ka naxeen carruurtaa yaryar. Waxaan u baryayaa iyagana inuu masaa'iibaha dhulka jooga ee laynoo sheegay inuu Ilaahay hareer mariyo, inuu Ilaahay caafimaadka Ilaahay u siyaadiyo, inuu Ilaahay muraadkoogana midigta Ilaahay ka siiyo, nin waliba halkuu ka ciilan yahayna inuu Ilaahay ka ciil tiro ayaan insha Allaahu baryayaa. If iyo aakhirana qalbiga iyo quluubtaba, markaan salaada tukanayo, markaan socdaba, insha Allaahu anigu qalbiga iyo quluubtaba waan uga ducaynaya. Markaa anigana Ilaahay shimbir khayr qaba Ilaahay ha ii soo diro, Ilaahay ha igu anficiyo. Ilaahay shimbir khayr qabana Ilaahay ha ii soo diro, caafimaad sareecanana Ilaahay carruurta yaryar Ilaahay ha iigu geliyo. Iyagana halkay ka soo saareen iyo siday niyadoodii ugu soo qabteen iyo siday u arkeen, Ilaahay janno fardowsa ha ka waraabiyo. Albaabada kuwa ugu horreeya marka maalinta yooma sharcaga kuwa ugu horreeya ee Ilaahay doortay ee Ilaahay guddoomay ee calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed qaatay Ilaahay ha ka yeelo. Intaa soo xasuusatay iyo inta niyada ku haysa iyo inta qalbigooga iyo quluubtoodaba carruurtaa yaryar gelisay, insha Allahu Ilaahay idankii waxaan baryay, adduunyada waxba lagama qaatee, inuu Ilaahay xagga maqalka aakhiro inuu Ilaahay ka ansixiyo duwaanka Ilaahay, inuu duwa xagga duwaanka Ilaahay inuu ugu qoro khayrka ayaan insha Allahu, bismillaahi raxmaani raxiim, Ilaahay u cuskaday.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.